Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegay duqeymo xooggan inay ka dhaceen duleedka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeymahaasi laga fuliyey goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saraakiishu waxa ay sheegeen ilaa iyo 20 isugu jira horjoogaal sidoo kale ciidanka Al-Shabaab ee halkaasi ay ku geeriyoodeen, waxaana sidoo kale ay sheegeen saraakiisha in amiire ka tirsan Al-Shabaab qaarna ay ku dhaawacmeen halka kuwa kalena ay ku geeriyoodeen. Muddooyinkii dambe diyaaradaha dagaalka ee taageerada ciidanka xoogga dalka ayaa waxay duqeymo kala duwan ka fulinayeen qeybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana ay ku beegsanayeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Duqeymahan waxay ku soo aadayaan xilli wejiga koowaad ee dagaalka dib u xoreynta uu ka soconayay qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, waxaana shalay qaar ka mid ah furimaha deegaanada ah Galmudug booqday madaxweynaha Soomaaliya oo uu wehelinayo madaxweynaha Galmudug, waxaana madaxdu ay sheegeen in la dardar gelin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab kuwaas oo ka soconaya labada maamul. Maxamed Ruur, ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.